Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel waliba waa idin joogtaan, waa mar kale iyo saaxiibkiin Sayid Cali oo idinla wadaagaya qodobada ugu roon roon cryptocurrency iyo xaalka suuqa sida uu yahay. Waana kusoo dhawaan karaysaan barnaamijka meel waliba waa idin dunida ka joogtaan. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, meel waliba, xilli waliba oo idiin tahay. Qodobada aanu jecelahay maanta in aanu kanaalkenan crypto aanu kusoo qaadano waxaa kamid ah exchange-ga weyn ee CoinEx ayaa waxa ay macaamiisheeda ka codsanaysaa inay usoo celiso lacag gaaraysa 5.3 milyan oo ay si qaldan airdrop ahaan ugu dirtay, oo Bitcoin iyo Ethereum iyo qaar kale oo altcoin ah ay ku jiraan, taas oo si qaldan macaamiisha u gaartay gacantooda. Qodobada kale aydun ku maqli doontaana waxaa kamid ah maxaa kalifaya in coinkani Wave uu cirka galo kadib bullkan uu sameynayo sida xaddhaafka ahi uu usoo kacay ee 10% iyo 20ba gaaraysa ee uu kor ugu soo socdo. Qodob kale ee aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Nasdaq oo sheegtay in crypto ay tahay lacagta mustaqbalka, islamarkaana ay u baahan tahay in dadka sharci dejiyaasha iyo dowladuhuba ay si taxadar looga fiirsadaan, maadaama mustaqbalkeedu uu aada u cad yahay, meel weynna uu taagan yahay, tahayna lacagta dunidu ay isticmaali doonto. Ku xigi joonno waxaa kamid ah kambanigan sida gaarka ay loo leeyahay ee la yiraahdo Grayscale ayaa waxa uu mar kale si shaksiyadahi u maalgashan doonaa, oo kambani isagu ah kambani ay ku midoobeen dad aada u fara badan, islamarkaana taajiriin dunida jooga oo dhan qeybo ka tirsan ay si hoose uga xiriiraan, islamarkaana sameeyaan maalgelin dhinaca cryptocurrency-ga ah, ayay waxay kusoo dareen listigooda ay taajiriinta u maalgeliyaan coinka la yiraahdo Stellar Lumens ama XLM. Iyo London Stock Exchange oo iyadana heshiis la gashay company laga leeyahay wadanka nandaho Japan oo isaguna la yiraahdo Atom, oo isagu ah company si aadahay uga taageera exchangeyadan kale ee suuqa caadiga ah sidii crypto ay ugu soo biiri lahaayeen, islamarkaana ay macaamiishooda ugala qeyb qaadan lahaayeen kacdoonka ay crypto kusoo wado dhinaca dhaqaalaha dunida, iyagoo suuqyada waaweyn ee dunida oo idilna ay usoo kala ordayaan in suuq sarif ay u sameeyaan cryptocurrency, maadaama ay kusoo darayaan liistiga dhaqaalahooda, islamarkaana ay macaamiishooda u fududeynayaan qaabkii ay uga qeyb qaadan lahaayeen in crypto ay maal gashtaan ayagoon dhibaato aada u fara badan ka marin, islamarkaana dhinacyada sharciyadeed iyo dhinaca ammaan iyo dhinaca xafiditaanba ay ka saacidayaan hay-adahani sida gaarka ay loo leeyahay ee iyagu ay xiriirka la leeyihiin. Balse aanu ku horumarno maxaa kalifay in exchangegani la yiraahdo CoinEx ay iyadu ka tuugto macaamiisheeda in ay usoo celiso lacagta gaaraysa 5.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Exchangegan laga leeyahay South Korea ayaa iyadu ay la yiraahdo CoinEx ayaa si qaldan waxa ay macaamiisheeda ugu dirtay ama ay si hawa lacag la-aan ahay ay ugu talagashay inay u dirto macaamiil gaaraya 400 oo qof oo ku guuleystay coin la yiraahdo, coinkan la yiraahdo WeGame token, oo isagoo horey ay airdrop ahaan ugu diyaarisay in ay macaamiishaasi 400ta ahi ay u dirto. Balse waxaa dhacay kadib in computerku uu si qalad oo error ah u generate gareeyo walletyo kale, islamarkaana lacag exchangiga taalay oo isugu jirtay Ethereum iyo Bitcoinba ay dadkaasi si qaldan ugu dhacday, oo macaamiishu ay dadka qaarkood si aadah ula yaabeen, sida muuqaalkani ay ka dareemaysidba, iyadoo 400tii ee dadka ahaa ee lacagtaasi ay gaartay 10 ka mid ay isku dayeen inay si deg dega isaga gadaan lacagihii soo gaaray oo gaarayay 530,000 oo dollarka Mareykanka, balse muddo kadib la noqday wax la froze gareeyo oo kombyuutaradu ay wax ka qabtaan, iyadoo exchange-gana laga dareemay in qiimo dhac aada u weyn uu soo gaaray marka qiimaha lacagta wadankaasi ee South Korean wonka la yiraahdo ay ku exchange garaynayeen Bitcoin-ka ay aada usoo dhacday. Balse exchange-ga ayaa waxa ay sameeyeen, markii ay arkeen in lacagta ay sidaasi ku baxday, waxay macaamiisha ka codsadeen in dib loogu soo celiyo lacagta, iyagoo islamarkaana froze gareeyay oo suspend ku sameeya ama joojiyaba in ay tradingka exchange-gu ay sii wado. Waxayna Macaamiisha ka codsatay in loo soo celiyo lacagtaasi, oo qaarkood ay u ballan qaadeen, qaar kalena weli aan la ogeyn. Waana waxyaabaha crypto ay u tahay wax cajaa'ib ah oo si gaar ahi ay iyadu u leedahay, oo ah in wuxuu marka ay kaa tagaan aadan adugu xaq u lahaaneyn inaad ka daba tagto oo aad joojiso ama aad tiraahdo hala soo celiyo ama accountkan si qaldan ay ugu dhacday ha laga soo celishay, accountkan kale ha loo diro. Crypto waxa waaye markii ay ku dhaafto oo aad dirto, hadduu qofkaasi wanaag kuu hayo uu kuu soo celiyo waa khayr, haddii uu kuu soo celin kari waayana waxaydun kala joogtaan halkaas. Waxaana shay ay raxmad la-aanta ay ku tahay, islamarkaana qeyb ka mida ay u tahay immutabilitygeeda, oo waxaanay wax aan lasoo reverse garay karin ama dib aan loo soo celin karin ay tahay. Haddii maanta aad Bitcoin iisoo dirto oo uu hal confirmation blockchainka ka helo oo block lagu stamp gareeyo, in coinkaas dib aad adigu igala noqoto looma joojinayo oo maaha wax la sugayo, balse waxaan sugaa oo qura waxa waaye in confirmationkaas oo dhamaystirmo saddex haddii uu noqdane, waxaan haystaa guaranteegii ugu sarreeya ever in qofi inuu dul yimaado uu dhahayo reverse ayaan ku sameynayna transactionkan oo dib ayaa loo qorayaa ama dib ayaa loo celinayaa. Waana waxa immutabilitygeeda u tahay oo aan waxba looga bedeli karaynin, waana waxa u gaarka ahi ee uu Bitcoin dunida oo idil kaga yaabsaday. Waana waxa aad ku arki karaysid hadda exchangigan waxa ay macaamiisheedii ka tuugaysaa iyagu qaladkii ay sameeyeen, in haddana lacagta intaas la eg ee dhunsan ee errorka sida qaldan uu computerku u sameeyey ee 400 ee qof ay u diyaariyeen in ay airdrop uga dhigaan WeGame tokenkan, islamarkaana noqotay in computerku uu isaga sii daro fraction kale oo ah in Bitcoin iyo Ethereum ay airdropka wax ka raacaan ama lacagta sida lacag la-aanta ahayd loogu diraya dadkaasi ay qeyb uga sii noqoto, iyadoo lacagtaasi qeyb ka mida ay ahayd lacagihii depositka ee exchangigu ay lahayd. Taas oo ah qaladaadka inta badan mararka qaar ka dhaca dhinaca cryptada oo la arko, iyadoo xitaa mararka qaar ay dhacdo in tradingka exchangiga adigoo ku jiro uu haddana wax yar inay qaldamaan aada la yaabto, iyadoo shay la gadayay. Waxaan u malaynayaa sanadkan December xitaa in Coinbase mar ay ka dhacday in tradingka ha Coinbase Pro ayaana jeclahay inuu ahaa, in tradingka oo socda dadka qaar Ethereumka ay ku gateen $30 oo orderkaasi muddo daqiiqada uu fill garaysmayay, kadibna dib laga saxay. Marka waa wax aada u dhib badan marka laga hadlayo in crypto hadday ku dhaafto ay noqonayso un inay ku dhaafto. Waana dad iska nasiib leh. Hadda sanadkan ninkii Ethereum December ku helay $30 waa nin aada u farxad badan, nasiibkiisana ay ku qaadato, qofnana aysan kasoo celinayn oo ay leeyihin no, orderkan si qaldan ama ka gadashadani si qaldan ay u fill garaysmantay oo xaquma lahayn oo crasha dhacay oo waxa waaye systemka crash garoobo, markaasuu orderku halkan usoo degay. Algorithmkuna dhinacan tradingka ee robot oo botyada lagu programmiyana way ka xawaaro badan yihiin qofka biniaadanka intuu gacanta ka fill garaynayo, oo ayagu daqiiqada ay ku dhaafayaan ama sekeno oo dharo kala duwan ayay fill garaynayaan. Waxaana laga yaabaa qof inuu waa nasiibkiisa isaga oo fill garaysto orderkaasuu yiri maalin waa isaga sugi doona hadduu ETH dhulka saan usoo geli doono, laakiin waa uu ku helay haddana ETH oo dhulka soo gelin oo sideetameeyo taagan ay dadka qaar daqiiqad waxay ku gateen soddomeeyo. Waana immutability-ga ay crypto qeyb ka tahay. Waxaana jeclahay qeybtaas maalin uun inaan kasoo hadlo qaabkan ay immutability u tahay oo aan waxba looga bedeli karin, iyo sababta keenaysa inaan waxaan dib loo bedeli karin maxay tahay ee xujada ah ee ka dambeysa. Marka aan qeybtani kasoo tagna ah in ay crypto ay mar walba soo muujisanayso immutability-geeda iyo in ay quwadeeduna uu yahay wax aada u weyn oo uu macaamiisha uun inay kambanigani hadda uu ka codsado in lacagtaas ay restore gareeyaan ay ku xiran tahay, iyo dadkaas haddii ay noqdaan dad wanaagsan oo mustaqbalka exchangiga ka shaqeynaya macaamiil wanaagsan la ah, laga yaaba qaarkood inay u celiyaan, laga yaabee wayna ku xiran tahay uun shaksiyadda qofka. Oo tusaale ahaanba adigu hadda hadduu Bitcoin si qaldana kugu yimaado, laga yaaba inaad u fikirto inaad gadato, laga yaaba inaad qofkii aad raadiso oo walletkan qofkii lahaay haddii aad taqaanid, ama xataa ay isku dayaan inay kula soo xiriiraan oo bash kale ay kuusoo diraan message ahaana xitaa marka qaar Transaction loo soo sameeyaa oo ay message ahaan kuugu soo transact gareeyaan, haddana mar kale oo aad ku dhahaan "Fadlan, waa soo qaldoonnay," oo transaction ay kusoo bixiyaan commandigaas ay soo qoreen oo blockchainka ku stamp garaysmaysa. Ayadana hadhow haddii aada wanaag ka shaqeynaysid laga yaaba inaad u celiso, haddii kalena aad tiraahdo "Abtis ma naqaana, meesheenaan kala joogno. Transactionkan waa immutability, waa unreversible, waa waxaan dib loo celinayn, gacanteydana maanta ku jirta oo amarkeeda anaa leh. Haddaad taagnaanaysin ay kuu noqonayso uun wax adiga gooni ku ah." Dhinaca kale, sanadkani sida uu u bilowday waxaad aada usoo kordhaya urucleynta ama u kala ordida ay exchangeyadan caadiga ah ee suuqa ee stock exchangeyada aan u naqaana ee waaweyn ee dunidu ay u kala soo ordayaan sidii ay dib ula qabsan lahaayeen systemkan lacagaha digitalka ahi oo ay macaamiishooda ay lacag u geli lahaayeen, kadib markii ay arkeen exchangeyadan cryptocurrency-ga ama suuqyadan sarifka ee cryptada keliya lagu sarifo sida ay dhaqaalaha xaddhaafka ahi sanad waliba u sameeyaan, taasoo tusaale ka ah dhaqaalihii xaddhaafka ahaay ee sanadkii aanu soo dhaafnay ay Binance muddo 8 bilood ayadoo jirtay ay lacagta dhowrka bilyan ah ay profit garaysay, halka Deutsche Bank oo banki aada u weyn oo boqolaal sano jira ah isne uu gaari kari waayey, isagoo ayaga xitaa ka shaqaalo badan oo Binance ay ka shaqaala yar tahay, muddo 8 bilood ay jirtay ay ku saddex jibaarantay profitkii uu heli jiray bankigaas muddada 100-ka sanaha soo jiray. Waxaasoo dhan iyadoo ay calculate garaynayaan ama ay ka xisaab qaadanayaan, waxaad dareemaysaa in suuqyada waaweyn ee dunida ee dhaqaalaha caadiga ee lacagahan aan naqaano ee doolarka iyo yuurada iyo yeenta iyo yuanka iyo waxyaabahan kale ee lacagta caadiga ahi ee lagu kala sarifto ay usoo kala ordayaan in macaamiishooda ay u sameeyaan qaabkii ay ula macaamili lahaayeen lacagahan digitalka ee crypto currency la yiraahdo, ee iyadoo ah lacagta mustaqbalka. Iyaguna ay cadaynayaan oo ay taagan yihiin lacagtani dunidu wax weyn ayay kusoo kordhinaysaa, waxna waa ay ka bedeleysaa. Waxay u baahan tahay oo keliya in dowladuhu si miyir ah oo degan oo maskixiyan ah ay ula ficil galaan teknolojiyadani oo aysan isku dayin inay marnaba hor istaagaan, maadaama hor istaagideedu uu waxba soo kordhinayn. 10 sano oo ayaa usoo dhamaatay Bitcoin. 10kii sanona maalinba maalinta ka dambeysa waxa uu xoojinayay jiritaankiisa, taasoo iyagaba ku noqotay inay isku dayaan inay 10kii sanoba ay marba wax dhahaan oo ay dhahaan mar tuugada isticmaasha, mar waxaa isticmaala gangsterada, mar dark webka lagu gadaa, mar saana la yeelaa. Wax walba oo isku dayeenna ay noqotay uun uu qura in maalintii dambe ay soo tuugsi tageen oo aad arkaysa iminka inay usoo kala ordayaan oo qolaba ay jilbaha usoo xeydanayso. Balse jilba soo xeydashadani ama soo kala ordidani ma mid noqonaysaba in ay wax weyn kusoo kordhiso in dadka dunidu ay arkaan xaqiiqda in waxaani aan wax laga bedeli kara aysan ahayn, oo koox inay meel isugu tagto dhahaydo "Caawa talada annaga naga goodaa, beri subaxna suuqa ha loogu soo waabaristay," ayadoo ama aan sadaan rabnay ay tahay ama meesha lagu kala tegayo. Iyagoo kambanigan London Stock Exchange waxay heshiis la galeen, aanu dhaho, kambanigan la yiraahdo Atom oo isagana Japan laga leeyahay, islamarkaana high scalability, xawaare aada u fara badan iyo oo la ficilgal deg deg ah iyo waxyaaba aada u fara badan oo dhinaca teknolojiyadda ahi kaga saacidaya London Stock Exchange inay iyaduna macaamiisheedaas ay halkaasi kala xiriiraan, islamarkaana ay isticmaalaan lacagaha digitalka ah ee cryptocurrency-ga oo ay ugu weynaan doonaan, sida aan isleeyahay, 10-ka coin ee ugu horeeya Coin Market Capka. Iyo dhinaca kalena haweeneyda madaxda ka ah kambanigani Nasdaq ayaa oo iyaduna exchange aada u weyn, islamarkaana groupka Bakkt inay kamid yihiin ayaan jeclahay, xiriirka iminka doonaya in sharciyada laysinka lasoo siiyo wadanka Mareykanka, ay taagan tahay crypto waa lacagta mustaqbalka ee dunida, maadaama dunidu ay usoo ordamayso, islamarkaana ay dunidu muddaba kusoo jirtay waxyaabahan digitalka ah oo lacagtan aan naqaanay caadiga ahba iminka ee dollarka iyo yuraduba iyo lacagahan kale caadigaaba ay digital yihiin, oo 80% lacagtaanu isticmaalno marka laga tago 20 ama 30 ay tahay waxa cashka ah ee gacanta lagu qaban kara ee yaala bangiyada, inta kalena ay yihiin wax digital oo kaararka aanu haysano ee Visa ama Mastercard ama kaar kaleba ha noqdee Ay ku tahay un wax computer ah oo un digital oo halkaas yaala, iyo haddii ahaa lahayd bo waxyaabahan kale EVC-ga oo kale ama lacagahan e-moneyga la yiraahdo oo dhan oo isugu wada imaanaya uun wax digital ah, ayaduna crypto aysan ka duwaneyn, balse ay kaga duwan tahay oo qura immutabilityga iyo resistancega, oo ah waxaan waxna laga bedeli karin, waxna laga qaadi karin. Waxaan wax looga bedeli karinna ay tahay systemka ay ku dhisan tahay ee mathematiga ee xisaabta ah, oo ah wax aada u culus, qofkuna uusan la keeni karin. Haddii combyutaro loo dirana ay ku xirnaan doonto uun hadbo levelka aada isku dayeyso inaad wax uga bedesho. Ma afarta block ee soo socota ee mustaqbalka ayaad wax ka bedele oo aad dagaal u qaadaa, mise waxaad u qaadaa intii lasoo dhaafay ee 10-ka sano ahayd oo aan laga yaabin cimrigaaba inaadan soo gaarin, lacagtaasna aadan haynbo, aada dib reverse ugu sameynaysid? Balse iyadoo companigan ay aada u maalgashadeen, dhaqaale aada u fara badan ay ku bixiyaan Nasdaq dhinaca start upka ama bilowga kambaniyada crypto blockchainada iyo waxaas ka shaqeeya, sanadkii aanu soo dhaafna ayaan ahayd wax lacag ku dhow 20 milyan ayaan jeclahay inay geliyeen company ku yaal wadanka Sweden, Stockholm, oo ay ku maalgelinayeen sidii ay u sameyn lahaayeen software iyo applicationo kale oo ay ula soo dagaal tagaan Wall Street, oo ay cryptocurrency ay ugu adeegayaan dhinaca macaamiishooda. Dhinaca kalena, companigan la yiraahdo Grayscale, oo isagu ah company wax maalgeliya oo si aadana loo aaminsan yahay, ayaa waxa uu, inkastoo aan la garanaynin groupka ay salka ku hayaan companigani la yirahdo Grayscale Investment, ayaa isagu waxa uu yahay company maamula lacago digital oo group ah, waana dallad ay ku midoobeen dadka intaan taajirinta ahi ee iminka aan la cadeyn tiradooda. Ayaa waxa ay portfolioda ama boorsada ay lacagta ugu hayaan dadka maal gashtay oo iyagu ay lacagta u maamulaan, waxa ay ugu soo dareen coinkan la yiraahdo Stellar Lumens XLM, oo isne ah coin CoinMarketCapka kamid ah, oo 10-ka coin ugu horeysa inuu 20-ka coin ama 15-ka coin ugu horeysa inuu ku jira aan jeclahay, isla markaana ay iyagu dhahayn waa coin xawaarihiisu aada u fiican yahay, raqiis ah transactionkiisu, iyagoo horeyna macaamiishooda ugu soo bandhigay coinankan kale ee kala duwan oo ay lacagtooda u gelsheen. Waxaana kamid ahay coinanka ay dadka u dhiibtaan lacagaha ay wax ugu maalgeliyaan, waxaa kamid ahay coinkan ugu weyn ee Bitcoin, Bitcoin Cash, Ethereum, Ethereum Classic, Zen, Litecoin, XRP iyo Zcash. Markana waxa ay kusoo dareen Stellar Lumens, oo isba isla systemkan XRP wax ka isticmaala, balse waxoogaa ka yara duwan dhinaca XRP, oo aada moodo XLM in waxoogaa uu ka dhiisan, uu ka dhexdhexaadsan yahay oo aan la kala lahayn waxoogaa marka loo fiiriyo XRP, oo qeyb ka tirsan softwareadooda ay si gaar ah u maamusho companiga Ripple, balse halka XLM uu yahay intiisa badan softwareadooda kuwo open ah oo public ah oo dadku ay wada isticmaalaan. Wuxuuna leeyahay decentralized exchange, oo xitaa waxaa lagu soo sameeyaa ERC-20 tokenna ayuu qabaa, platform ah oo wax lagu dhiso oo kala duwan, waxoogaana aada moodo inuu ka yara furfuran yahay marka loo fiiriyo XRP dhinaciisan xirxirnaashaha ama xirxirnaanshaha suuqa ee dhinaca developmentiga ee developerada, oo companigu si gaara inta badan uu gacanta ugu hayo. Balse Grayscale waa ay kusoo dareen Stellar Lumens, horeyna XRP waa ay u hayeen oo macaamiishooda waa ay u maalgelin jireen. Waxaana mudaa in companigan IBM uu isna qeyb ka yahay oo isagu jecel inuu isticmaalo XLM blockchainkiisa si uu u fududeeyo lacagaha kala duwan ee wadamada isaga kala gudbaya ee culus, oo ay doonayaan in IBM companigani la yiraahdo uu XLM ku caawiyo sidii arrintaasi loo maalgeli lahay, islamarkaana looga miro dhali lahay, iyagoo arrintaasina ay kula tartamayaan companiga XRP. Balse waanu arki doonaa, inkastoo aada dareemeydid sida kala duwan ee sanadkani ay ugu soo kala ordayaan Hay-adaha maalgashiga iyo suuqyada waaweyn ee duniduba ay ugu soo kala ordayso crypto, markaas oo aad dareemaydo waxoogaa in ishu wax kaaga baxayaan oo aad leedahay, "War meeshu odayaashu wax may ku arkayaan mise anigan wax arkin oo ayaga si gaara wax u dareemayo?" Inkastoo cryptona ay iska tahay howd oo aan lagu fogaan karaynin oo ay aada u halis badan tahay markay noqoto dhinaca maalgashiga, tala bixinteeduna ay yara adag tahay, balse waxaa fiican in qofku mar walba uu isku dayo coin liquiditygiisu uu culus yahay inuu hadduu maalgashanayo uu maalgashto, balse uu iska ilaaliyo coinanka scamka ah ama liquidationkoodu uu aada isaga yaryahay. Laga yaabo coin 80% ama 70 saddex ama shan ama 20 ama 30 qof gacanta ugu jiro intiisa badan haddii lacagaad gashato way ku halis badan tahay. Ogaanshaheeduna waxay u baahan tahay iyadana in aada muddo baarto. Dhinaca kalena, Wave maxaa ka ordisiiyey asbuucan oo 20% maxaa keenay inuu ordo? Coin Wave waa coin oo decentralize ah, islamarkaana leh system Ethereum oo kale ah oo platform wax lagu dhisa leh oo iyo aad ku dhisan karta applicationa iyo waxyaabo kala duwan. Waana sida uun Ethereum oo kale ayuu u shaqeeya. Wuxuu kaga duwan yahay oo qura systemkan stakingka oo coin la stake gareeyo oo lead loo sameeyo waaye. Waxaana iminka kalifaya inuu xawaaraha intaan leeg uu soo jaro oo uu halkaas soo gaaro waa uun airdropkan ay ugu magac dareen Vostok airdrop, oo isagu ah airdrop ay iyagu hore u ballan qaadeen oo ay dhaheen 30 milyan oo Vostok token ayaa waxaa loo siin doonaa macaamiisha haysato coinka Wave la yiraahdo iyo kan kale la yiraahdo WCTC, oo isla ayaga ay qeyb ka maamulaan oo token iyaga blockchainkooda hoostaga ah ayaana airdrop ahaan loo siin doonaa dadka, kaas oo isna bilaaban doono sida aan kaasoo isna bilaabanayo goordhow, iyagoo sheegay goobaha kala duwan ee aad ku sameyn kartaan oo ay kamid yihiin haddana halkan karaysaa oo ay airdropku uu bilaabanaya sidaan jeclahay ilaa February. Tomiska ay ku sameyn doonaan oo qura uu 30 milyan oo token oo Vostok ah ayay airdrop ahaan macaamiisha u siin doonaan. Waxa ayna ay noqon doontaa hadba qofku inuu helayo halkii Wave ee uu haysto ama halkii WTC ee uu haysto inuu qofku ka heli doono hal xabo kale oo labaad oo lacag la-aan ah oo token ah oo la yiraahdo Vostok, kaas oo isna snapshotyada labadani marka laga hadlo coinka weyn iyo tokenkaba ay u kala qaadeen xiliyada sawirka ay ka qaadayaan blockchainkooda oo ay macaamiisha u kala dirayaan. Marka koowaad waxa ay dhaheen address walba oo haysta coinkan Waves la dhaho waxa uu heli doonaa February 1deeda ama April 1deeda, xiliyadaasi oo maalmahaas dhexdooda waxaa la qaadi doonaa sawirka laga dhex qaadaya blockchainkooda, kaas oo macaamiisha u fududeynaya in ay helaan tokenkooda ama balancigooda, sawirna ka qaadaya hadba inta ay ku haystaan walletkooda ay iyagu maamulaan. Inkastoo halkan ay ka leeyihiin exchange-yada xitaa waa ay ku jiraan oo waa ku sharci garaysiin haddaad ku dhex haysato oo airdropkaas waxay noqonaysaa haddii exchange ay taageerayso inay ku siiso, haddii kalena ay noqonayso in Wave walletkeeda ama web walletkeeda ha noqdo ama app walletkeedaba ama desktop ha ku ahaado oo computerkaada ha kugu soo degsanaadee amaba meel kale aad ku haysatide, halkaasi aad ku heli doonto coinkan. Kan kale ee tokenka ah ee isla blockchainkooda ku dhisan ee la yiraahdo WCT gana waxa aa isna snapshotkiisa ama sawir qaadistiisu ay dhici doontaa asbuuca koowaad ee bisha Abriil, oo isna ay macaamiisha kula wadaagi doonaan coinkoodan cusub ee Vostok token, oo isna ah iyaga oo doonaya in coinkani oo wax weyn isna ka bedelo xawaaraha ay doonayaan exchangegan decentralized-ka ah ee ay soo dhisi rabaan inay ku xoojiyaan, oo iyadu u ah upgrade-ka ay doonayaan inay u isticmaalaan dhinaca systemka blockchainkooda. Kaasna waa waxa kalifaya korukaca ama.
In uu Wave kor usoo kaco oo ah hype ama macnaha hiyikaca dadku ay doonayaan iminka inay coinka helaan Wave la yiraahdo, si ay kan kale ee lacag la-aanta loo siinayo bisha February amaba xitaa bisha April ee qeybta labaad ee coinka kale isna ahba ay us helaan, iyadoo labada coinba aad ka dareemeysid suuqa inay saa-id usoo kaceen. Hadda waad arkeysaa Wave waxa uu Coin Market Capka ka marayaa, haddii aan dhaho refresh, waa $3.02. Bitcoin ahaana 10.53% ayuu kor usoo kacay, halka kan kalena aad ka arki karaysay isaguba inuu dhowr sinti soo gaaray. WTC, Wave Community Token ayaa laga soo gaabshay, isna waa kana oo 6 ayuu kor usoo kacsan yahay, oo tokenkan isna ayaga blockchainkooda ayuu hoos yimaadaa. Waadna ka arki karaysaa xawaaraha iminka laga dareemayo 7dii maalmood ee ugu dambeysay ama ladasi one day. Haddii maanta oo kale waa uu kacay, waa uu soo degay bishan levelkiisan 65, 78, iminka muxuu marayaa? 83. Waa kor u kac aada u weyn. Dhinaca Bitcoin ahaantana waxaad moodaa weli inuu saaid qaali u yahay, balse waxa kor u qaadayo oo labadani waa oo qura airdropkaas ama lacagtaas lacag la-aan, coinkaas lacag la-aanta ah ee aan waxba kaa gadnayn ee aada helayso, oo uu kaa rabo oo qura inaad haysato Wave token ama W tokenkan ama Waveka coinkooda weyn oo qura waaye. Waana waxaas waxa Wave isna maanta uu iyo asbuucanba oo dhanba uu kor ugu soo socday, oo ah oo qura in dadku ay bal rajeeyaan coinka cusub qiimaha ay ku heli karaan, maadaama lacag la-aan ay isaga doonayaan inay ku helaan. Hadhow suuqa marka la keenana ay u noqonayso lacag faa-iida ah oo coinka hadda ay haystaan ka madax banaanaanayso. Dhinaca kale markaanu eegno Coin Market Capka iyo suuqa, waxaan arkaynaa in aanu soo yaro dhawaanay. Coin Market Capka uu kor noogu soo kacay waxoogaa oo 119 bilyan uu noo imaaday, oo waxyar aad moodo in aan kasoo kabsanay oo 2 bilyan ama 3 bilyan ay kor ugu soo darsantay. Dhinaca kalena Bitcoin dominancega isna sideedii waaye, oo waxaad moodaa in weli aysan si fiican ama meelna aysan u jabsan, haddii ahaaleed dhinac hoose ama dhinac koraba, oo 52 ay weli taagan tahay, oo sintiyaashaas oo ay iska badbedelaan oo qura. Suuqana waa iska yaraa kala duwan yahay. Bitcoin Cash aad moodaa waxoogaa yar inuu dhaqdhaqaaq leeyahay, iyo Litecoin oo isna maanta waxoogaa yar soo dhaqdhaqaaqay. Inta kale coinanku sidoodii iska waayo, oo suuqa weli waa uu iska jiifaa. Bitcoinna waxa uu iska dhex marmaraya oo qura marba inuu iska tago uun 3400 iyo 3500, oo uu marba meel uun kasoo taabanayo oo qura, oo wax weyn aysan iska bedelaynin. Balse waxaa wax weyn iska bedelayo suuqa istaraatiijiyadda uu ku dhisan yahay iyo dadka dunida iyo macaamiisha kala duwan iyo hay-adaha kala duwan ee usoo kala ordayo, oo aada moodo in ay si aadahi u danaynayaan inay mar uun lasoo qabsadaan oo ay soo maalgashtaan lacagahani cryptocurrency. Qolooyinkaas markii ay timaadane, waanu filayaa in suuqu wax weyn iska bedeli doono oo sidan uusan sii ahaan doonin, oo lacagahani kala duwan ee iminka dadkan taajiriinta ah ee dhaqaalaha kale ee dunida la macaamilayo markii ay crypto gacanta usoo qaadaan ay noqon doonto gacan laga arki doono cryptada dhexdeeda. Waa saaxiibkii Sayid Cali oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.